Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa kormeer ay ugu tageen dadkii ku dhaawacmay qaraxii shalay ka dhacay afaafka hore ee dekada magaalada Muqdisho. Kiin Cumar Makaraan ayaa inoo diyaarisay warkan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa booqday dadkii dhaawacyada ay kasoo gaareen qaraxii ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo ku jira isbitaalka Madiina iyo Daarushifa. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay tageen labada isbitaal, waxa ayna dadkii ku jiray ee dhaawacyada soo gaaray ee Alla uga baryeen in dhaawacooda uu bogsoodo. Madaxa caafimaadka ee isbitaal Madiina, Duniya Cali Maxamuud, ayaa ugu horeyn waxa ay ka warbixisay dhaawacyadii soo gaaray isbitaalkaasi iyo dadka siday ahaayeen xaaladooda.
Tira ahaan dadkaasi annaga 28 qof waxay ahayn dadkii dhaawacyada ahaa, 21na waxay ahaayeen dadkii dhimashada aan ku aragnay. Dhammaantood isbitaalka gudihiisa ayay maaragtay lagu manage gareeyey wixii dhintay iyo wixii dhaawacmayba. Annaga ka shaqada ahaan, markii shaqada dhakhaatiirta ay gacanta ku hayeen, hal qof ayaa ku geeriyooday. Dadkaas hadda isbitaalka ku sugan yihiin, xaaladooda caafimaadna aad iyo aad aan rajo uga qabnaa ilaa berito inay wax iska bedelaan, walow hadda qaliimo badan ilaa saacaddaas qaliimo lagu haayo kaysaska ugu dambeeyey oo saakayto maanta duuradiina soo gaaray.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabooh ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu si aada uga xun yahay dadkan waxyeelada soo gaartay.
Cadowga ummadda Soomaaliyeed ay la beegsadeen dad shacaba oo u badan dad ardaya iyo wiilal yaryar oo caseeyayaal ah, dad aad iyo aad maaragtay shacab u ahaa oo qaarna ay u kallahayeen shaqooyinkoodii oo ay ka tirsanaayeen shaqaalihii tekedda rabay inay maaragtay u shaqo tagaan, iyo arda dhallinyaraa oo jidka marayday, iyo dad dhallinyaraa oo ayaguna wiilal yaryar oo caseeyayaal u badan oo dadkaas meesha shaaha ku cabaayey iyo tekedda iyo usoo shaqo tegi jiray. Intaasay ugu badan yihiin dadka maaragtay dhaawacyadu ay soo gaareen oo isbitaalka ku jira. Waxaan kaloo booqannay isbitaalka Daarushifa oo isagana dhaawacyo ay yaaliin. Dhammaan dadkaas marka maamulka gobolka Banaadir aad iyo aad uu maaragtay uga xun yahay, waana maaragtay u tacsiyeynaynaa, waana la murugoonaynaa dadkii shacabkii Soomaaliyeed dadkaas uu qaarna ka geeriyooda, qaarna dhaawac ay ka yihiin.
Dadkan ayaa waxyeelada waxay ka soo gaartay maalin ka hor qaraxii ka dhacay afaafka hore ee dekada caalamiga ah ee magaalada Muqdisho. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.